الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsanayd ayaamahan waxaynu la wada soconnaa, waxaynu wajahaynay asmo iyo mushkilad, mawjad sixir barar ah oo aad iyo aad u daran oo dadkoo dhan wada gaadhay oo guri walba gashay oo qof waliba dhibaatadeeda uu dareemay. Dadkii mujtamaca ahaa, dadkii dakhligoodu u xadidnaa, qoysaskii dhaqaalahoodu yaraa ee fuqarada ahaa, waxba waa gadan kari laayihiin. Wixii awalba koobnaa ee soo gelayey waxba waa u goyn laayihiin. Waxaa isugu darmaday maciishada oo sideedaba baryahan kor isaga socota oo mar walba wax ku darsamaan, iyo bahalkii doolar la odhan jiray oo lagu soo iibin jiray oo marka lacagta dalka loo eego kor u kacay oo qaaliyoobay, iyo wax la yidhaahdo ka hordegis oo dadka tujaarta ama ganacsatada ahi ay samaynayaan, ka hordegis oo la leeyahay doolarkii kolleyba wuu sii socdaa oo meeshuu maanta jooga berri loogu tegi maaye, intii ku darsantay in labadeed leeg waa inaan aniguna ku sii daraa. Marka isagiina waa qaaliyoobay, dadka ganacsatadiina way sii qaaliyeynayaan. Waxaa ka daran in fara badan oo ganacsatada ka mid ihi markay arrinta arkeen inay wax iibiyaanba inay iska daayeen oo ay meheradihiiba xidheen oo dadkii oo gaajaysan oo lacag haysto war wax naga iibiya leh ay waxba ka iibin waayeen. Waxaa dhacday shubkii ayaama ka hor 800 la siinayey inuu maanta 1300 marayo. Maxaa sababay? Nisbada ku korodhay waxaa laga yaabaa inaysan 20% gaadhaynin caadiyan marka xataa korukaciisa la eego, laakiin qofkii siinayey 800 siinayey maantana 1300 siinayaa, inta uu dallacay waa 55%. 50% wax ka badan ayuu dallacay oo kor u qaaday. Bal hadda eeg, waxaa ka daran waxaa la qaaliyeeyey ee kor loo qaadayaa ma aha oo keliya wixii doolarka lagu soo iibsaday ee doolarkii qaaliyoobay lagu soo iibsaday qiimihiisii bir ahaan kor u kacay ma aha, wax kastaba waa la qaaliyeeyey. Masaajidka dhowrka cashabaa marba biyo loo shubaa, ayaama ka hor 2000 bay ku shubi jireen, shalay waxay yidhahdeen 3500, waxaanayn ku shubi mayno. Waxaan isweydiiyey talo qoladanna ma biyihii ay soo qaadayeenba ceelashii baa dollar weydiiyey, mise shidaalkiibaa ku qaaliyoobay? Mee labadaa midna ma jiraan ee iyaguna waxa weeye wixii waliba qaaliyoobay dee idinkuna qaaliyeeya, xataa haddaan wax idinku qaaliyoobi jirin. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dee isbeer baartigii baa qaaliyoobay oo annagii ku noolayn baa wixii aanu cunayna nagu qaaliyoobeen. Dee waa la odhan karaa, laakiin intaa ma aha. Shay 2000 ah markaad 3500 ka dhigto, nisbada aad kordhisay ma taqaanaa? 75% baad kordhisay, 75% baad qiimihii ku dartay. Ma wax intaa ku darsamay, intaas ku darsamay baa jira? Doolarkan la leeyahay waa waashay, waa qaaliyoobay, waa kac, waxa ku darsamay hadduu u bato 20% iyo eeriyadiisa weeyaan. Maalmihii u dambaysay marka la eego inta ku darsantay, dhagaxii wax lagu dhisanaya baa qaaliyoobay, niistii togogan lagu soo qaaday, togogan laga soo qaadaya baa qaaliyooday, raashinkii waddanka ka soo go'ayay baa qaaliyoobay, wixii wax lagu bahalkaa lagu soo iibsanaya wixii kaleba cirkaa la geeyey. Dadkii markaa waxba waa gadan kari laayihiin. Azmada noocaasa, walaalayaal, ee ina haysatay cid waliba ay dareentay, waa asmo jirta, horena u dhici jirtay, xilligii nebigana dhacday calayhi salaatu wasalaam, taariikhda islaamkana in badan soo dhacday. Asbaab maadiya iyo mid macnawiyaba way leedahay. Islaamku laakiin aad buu ula dagaalamay, liannahu islaamku alamnu alghidaa'i, dadku inay naftooda u nabadgalaan sida uu xilka isaga saaray oo nabadgelyo ay ugu noolaadaan, si lamida ayuu xil isaga saaray inay arsaaqdooduna u nabad gasho. Ma kala dhacaan qofka dadka naftooda ku xadgudbaya ee ku ciyaaraya ee naf ahaan dulminaya iyo qofka dhaqaalahooda ku xadgudbaya ee noloshooda ku xadgudbaya ee risqigooda iyo cuntadooda ku xadgudbaya, ma kala dhacaan xagga dembiga, waa isku mid.
Walidaalika waa laba nimco oo aan kala dhicin oo Qur-aanka in badan laysku xidhiidhiyey. Quraysh baa Ilaahay ugu mana sheegtay: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa min ladunna. Nabiyullaahi Ibraahim markuu xaramka u ducaynayey, muxuu ugu duceeyey? Nabadgelyo iyo waxay cunaan. Ilaahayow, nabadgelyada sii, waxay cunaanna sii. Rabbi ijcal hada albalada aaminan mutma'inan. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Saas ahmiyadday leedahay fiiri. Lidaalika Islaamku wuxuu jaray oo gooyey oo mamnuucay wax kasta iyo waddo kasta oo maciishada kor u qaadi karta. Ribada maxaa loo mamnuucay? Ribadu waa shaygaad iibsanaysay oo dulsaar qiimihiisii wax lagu dul saaro. Qiimihii oo la kordhiyey baa la diiday, ribadiiba waa la xaaraameeyey. Waxaa Islaamku xaaraameeyey waxa la yidhaahdo bayculnajsh. Najshigu waxa weeye qofku inuu badeecadda qiimaheeda ku daro oo ku daro oo wax saaro isagoon doonaynin inuu iibsado. Qof dukaan haysta ama wax iibinaya ama shay iibinaya inaad u timaado, ama neef xoolaa iibinaya, oo aad tidhaahdo: "Anaa intaa kaa siisanaya, anaa neefkii 2000 sooga, anaa 3000 kaa siisanaya, anaa afar shan kaa siisanaya," adigoon u jeedin inaad ka iibsato ee keliya doonaya inaad qiimaha ku kiciso dadka. Nebigu waa nahya, waa xaaraameeyey. Waxaa la reebay talaqi rukbaan, dadka baadiyaha xoolaha iyo subaga iyo caanaha ka keenaya in inta jidka lagaga hortago oo jidka lagaga soo iibsado, qiimihii ay ku gadi lahaayeen markay magaalada keenaan qiimo ka badan dadka lagaga gado. Islaamku waa diiday, waa nahiyey. Islaamku wuxuu diiday ixtikaar in la sameeyo oo badeecaddii dadkii, qofkii badeecadda hayay uu badeecaddii dadka ka xayiro oo ka iibin waayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay aathim, qof dembaabay inuu yahay buu ku tilmaamay. Riwaayad kale waxay ku tilmaamay almuxtakiru malcuun, ninka muxtakirka dadka cuntadii ou haya ka iibin waaye ka kaydsadaa si uu markay qaaliyoodo u iibiyo, ninkaasi waa malcuun. Islaamku sidaasuu la dagaalamay ixtikaarkaas. Islaamku waxaa ku soo arooray waciidka ugu daran qofka u sacya ee u orda ee juhdi iyo dadaal geliya si uu dadka ascaarta iyo maciishada ugu kiciyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: qofkii dhex gala addoommaha muslimiinta ascaartooda si uu ugu qaaliyeeyo, kaana xaqan cala Allahi an yaqdifahu fii jahannam. Ilaahay wuxuuba waajib iskaga dhigay inuu jahannamo ku tuuro qofkaas. Haddaad u sacyido oo juhdi geliso oo dadaal geliso oo khibrad geliso oo fikrad aad geliso siday wax u qaaliyoobi lahaayeen, waddadii jahannamaad haysaa, halkaas baad ku socotaa. Halkaasaa nebigu gaadhsiiyey. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, maadaama oo mawduuc kale aynu galle, khudbadu inaga dheeraanayso, shan shay, shan xal oo aan isleeyahay arrinka kan mushkiladan caamkaa way xallin karaan. Qodobka koobaad, horta asmadani way dhici jirtay dunida Islaamka, in fara badan bay ka soo dhacday. Xilligii nebigay dhacday calayhi salaatu wasalaam, xilligii Cumar bay dhacday, xilligii Cali bay dhacday, xilligii Cabaasiyiintay Baqdaad oo caasimadii Islaamka ahayd ka dhacday. Markaasaa waxaa la gaadhay in caruuraha habeenkii inta la kala xado la dubto oo la cuno. Waxaa la gaadhay baktiga in la cuno. Waxaa la gaadhay qof markuu dhinto inaan maalin la aasin ee habeen lala dhunto oo meel qarsoon lagu soo aaso, iyadoo laga baqayo maxay? In la soo faqdo oo dad gaajaysan intay soo faqdaan ay cunaan. Halkaasaa la gaadhay. Waa kii ninkii shaacirka ahaa: "Ghala sicru fii Baghdaada min bacdi rukhsihi wa iniya fi lxaalayni billaahi waahiqu." Sicirkii baa qaaliyoobay, laakiin anigu laba jeeraba Ilahay baan kalsoonahay buu yidhiyo. Allihii risiqi jiray markii sicirku jabnaa ayuunbaa marka uu qaaliyoobana i risiqay. Asbaabta, walaalayaal, kow waxaa kaa inaynu badinno istikfaarta iyo towbada iyo dembidhaaf dalabka inaynu ku dadaallo. Maxaa yeelay waxani waa musiiba. Musiibo kastoo timaadaana Ilaahay wuxuu sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Dembi ma yimaado ilaa bidembin, lamana rafciyo ilaa bitowba. Nin baa u yimi taabicigii la odhan jiray Alxasan Albasri. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, waxaan ka cabanayaa abaar baa jirta, abaar baanu ka cabanaynaa, roob la'aan iyo roob yaraan iyo abaar." Markaasuu yidhi: Ilzam alistikfaar, dembi dhaaf dalabka iyo istikfaarta laazim. Mid kalea u yimi oo markaasuu yidhi, warniyo islaantii baa ii dhelwado, carruur la'aan baan ka cabanayaa ee ii ducee. Markaasuu yidhi, istikfaarta laazim. Mid kalea u yimi oo markaasuu yidhi, niyo faqiir baan ahay, xoolo la'aan baan ka cabanayaa. Markaasuu yidhi, istikfaarta laazim. Mid kale u yimi oo markaasuu yidhi, aniguna waxaan ka cabanaya niyo beertii baa ii bixi weyday, beertaydii ayaa bixi weyday. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi anigu xaggayga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, war qofkii kuu yimaadaba waxaad odhanaysaa istikfaarta iyo dembidhaafka badiye, waa sidee? Anigu ma odhana, Ilaahay baa yidhi, ayuu ku jawaabay. Markaasuu wuxuu akhriyey qowluhu tacaala, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intiiba halkaasay ku jirtaa. Haddaad barwaaqaya dhulku inuu aaran noqdo doonaysaan, istikfaarta badiya. Ilaahay inuu ubad iyo carruur idinku mashaqeeyo iyo maal haddaad doonaysaan, istikfaarta badiya. Beeruhu inay idiin baxaanoo webiyada rugmadaan haddaad doonaysaan, istikfaarta badiya. Dhibaatooyinka iyo musiibada noocan oo kale ah waxaa lagaga baxa istikfaarta lagaga baxa. Qodobka labaad, xukuumaddu qaraaraad bay ka soo saartay, go'aamay ka soo saartay arrintan wax lagaga qabanayo. Waa in lagu adeecaa, waa in lagu taageeraa, waa in lagu gacan siiyaa. Maxaa yeelay asmadan xalkeeda iyadaa mas-uulka ah. Wixii ay u aragto, xukuumaddu u aragto inuu xal yahay ee ay ku qanacdo inuu xal yahay oo mushkiladan xallinayo, waa in lagu taageeraa. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, waa in la hor istaagaa oo laga hortagaa, iyaguna ay ka waantoobaan dadka ganacsiga ku jira qaarkood ee mushkiladan u sii kabagelinaya, ee sii buunbuuninaya, ee meel aan wax gaadhin gaadhsiinaya. Dadkaana waa in loo digaa, loo naseexeeyaa oo Ilaahay ka baqa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina tujaar yubcauuna yowma alqiyaamati fujaara. Dadka ganacsatada ah maalinta qiyaame waxaa la soo xashrinayaa iyagoo faajiriina, dembiilayaal ah, ilaa man ittaqaa wabara wasadaqa buu nabigu ka soo reebay ayuu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofka Ilaahay ka baqa ee beyciisa baarinimo iyo ixsaan ku dara ee beyciisa ka run sheega. Nebigu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariisto, raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waidaa qadaa waida iqtadaa. Naxariista Ilahay baa lagu helaa beecaaga inaad naxariis ku darto. Wixii markay xaaladdu caadiga ahayd aad 50-ka riyaal ka helaysay, 50-ka riyaal aad saaraysay, haddaad maalinta tidhaahdo hugunka raaciyo dadkii waxay aaminsan yihiin in wax waliba qaaliyoobeene 300 ka hel haddaad tidhaahdo, war miyaadan Ilaahay ka baqayn? War dadka soo inaad u naxariisata ma aha. Dadkani waa dadkaagii, iyagaad ku nooshahay, iyaga ganacsigoodu iyagu ku xidhan yahay. Haddii lagu kala ordo meeshana asma dhacdo, waa la isboobayaa. Socaynkaama neef gowracani geed kama baydho, ninkii wax haysta unbaana wax ka daadanaya. Taasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa inaynu naxariis isu muujinnaa. War dadkii fuqarada ahaa, masaakiinta ahaa, maxaystada ahaa, waxba waa la'yihiin, waa noolaan la'yihiin, noloshii waa ku adkaatay. Dolarra dadkaan aqoonin ee shilimaad yaroo birihii soo geli jireen ee ay waxbaba u goyn waayeen, see u nool yihiin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa aamana, ima rumaynin, man naama shabcaan wajaaruhu jaa'ic. Ima rumayn qofka isagoo dheragsan seexda, jaarkiisuna uu gaajaysan yahay, wahuwa yaclam, isagoo og. Marka jaarkaaga hoos u dhugo oo qaraabadaada hoos u dhugo. Sadaqadu xaaladdu markay adag tahay ee duruuf adag lagu jiro, sadaqada ajarkeedu waa laba jibaar. Suuratulbalad akhri, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba. Yowmun dii masqaba baa la joogaa maanta, waa maalin gaajo iyo baahi u saaxiiba. Dadkan waa in dadka baahan loo naxariistaa oo naxariis la tusaa oo waxaynu haysanno wax laga siiyaa oo wax la daymiyaa oo dayntii lagu lahaa laga sugaa oo marka wax la iibinayo si naxariis le wax looga iibiyaa. Taasina waa nebigu wuxuu alayhi salaatu, oo miyaaba laydinku naxariisanaya oo laydinku gargaaraya ilaa biducafaa'ikum, kuwiina ducafada ah mooyaane. Kuwaasaad naxariista Ilaahay ku soo degaysaa, kuwaa u naxariista, idinkana Ilaahay baa idin naxariisanaye, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, Wax la yidhaahdo waxaa qaacidadaa dejiyey Caliy bna Abi Taalib. Xilligiisii markay sicir bararku dhacay ayaa waxaa dhacay zabiibta bahasha la yidhaahdo ayaa aad u qaaliyowday. Kadibna Cali baa la gaadhsiiyo, la yidhi: "Cali ow, bahashaasaa nagu qali, maxaan samaynaa?" "Irkhisuuhu bitamri," buu yidhi, timirta ku rukhaysiya. Waxa qaaliyoobay soo sabiibtii maaha? Timirta ku rakhaysiya, bimacnaa timirta uga wareega. Waxaa la iska yaqaanaa oo dee qawaacida ka mida ganacsiga, wax kasta oo dee aad dalabkiisu bataa waa qaaliyoobaa, wax kastaoo dalabkiisu yaraadaana wuu jabaa. Markaa bahashan idinku qaaliyooday dalabkeeda yareeya oo ka yara baydha haddii wax looga baydhaa jiro. Marka waxyaabaha qaaliyoobay ama waxyaabaha dabadda laga ama gudahaba ha ahaatee, qofkii qaaliyeeyey markuu arkay inay qaaligii kaga soconayso, dee qaaligaasu kusii wadaya, barrina wuu kusii daraya, dadka kalena wuu saamaynaya. Laakiin markuu qaaliyooba la yidha mayntaasa oo waad waa shay laga tago, mid wax ka jaban la doonto, dee waa dib uu soo noqonaya, warkani socon maayo ayuu leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa jira wax la yidhaahdo tasciir. Tasciirku waa sicir goyn, waa maamulka iyo dowladdu inay sicir u jarto alaabta. Mas'aladaasi waxay leedahay laba qaybood: in la gooyo sicir tacaddi ku ah ganacsatada oo ka hooseeya wixii ay wax ka soo iibsan jireen, oo la yidhaahdo shaygaad 100 ku soo iibsateen 80 sii, ama waxa weeye ganacsigaas u dhex raacintaas ay wax ka helayaan. Arrinkaa qawaacidda sharciga oo dhani waxay isku wada waafaqaysaa maslaxada khaaska ah haddii ay ka dhalanayso darar caama, dhibaato caami hadday ka dhalanayso, in la joojinayo oo ay mamnuuc tahay. Qawaacidda sharciga oo dhan baa saa isku wada waafaqaysa. Qawaacidda sharciga waxaa ka mid ah addararu yuzaal, waxaa ka mid ah dar'u lmafsadati awlaa min jalbi almaslaxa, waxaa ka mid ah almaslaxatu alcaammatu muqadamatun cala almaslaxati alkhaasa. Markaa maslaxadaada khaaskaa la eegi maayo mar haddii ay ka dhalatay darar caam ah oo ummaddii wada saameeyey. Mar hadduu ka dhashay, maslaxadaada gaarkaa sharcigu ma eegayo. Marka taasna waa in saa loogu baraarugaa. Inahaas ayaynu insha Allahu tacala kusoo ururinaynaa. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. صلى اللهم على نبينا محمد وأقم الصلاة.